Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax lala beegsaday wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamad Maxamed Gallan, kuwaasoo kusii jeeday deegaanka Baladhidan ee gobolka Bari. Wafdigan oo ka ambabaxay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa jidka loo geliyey qarax magaciisu uu yahay nooca miinada loo yaqaano, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal askari oo ka tirsan ciidamada la socday wafdigaasi ayaa qaraxaasi ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo iyagana loo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso kadib markay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa qaraxa ku burburay mid ka mid a gaadiidkii ay wateen mas-uuliyiinta Puntland oo dhammaantood iyagu ka badbaaday qaraxaasi waddada loogu aasay. Waxaa ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan, taliyaha ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan oo ka warbixiyey qaraxaasi ayaa sheegay in uu ahaa qarax waddada loogu aasay, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen laba askari, halka uu hal askarina ku geeriyooday. Shacabka deegaanada Puntland ayuu ugu baaqay in ay iskarabsadaan, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada, gaar ahaan buuraha ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland.
Howlgallo u socday oo kolonyo ah oo ku socday soonaha ay ku dhuumaanaystaan nimanka argagixisada ah Daacish Al-Shabaab waa miinooyin ay waddada dhigeen, gaari kamida ciidamadii ku qarxay, askari halkaa ku dhintay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen. Ciidamo fara badan ba annaga naga horreeyey, kuwo badanna waa naga dambeeyey. Kuwii anigu aan la socday ma ahayn kuwa miinada loo dhigay. Ciidamada kale oo anaga naga horreeyey, ciidamo naga dambeeyey, qayb gaari kamid uu ahaa. Ciidanku waxay ku wajaanaayeen adkeynta amniga soonaha Balidhidin iyo buuraha ku hareeraysan oo nimankaasi ay ku dhuumaalaystaan. Dowladda qorshaheeda waa qorshihii hore, mar walba in laga safeeyo lana ogolaan dhulkaa in wax argagixiso ah ay joogaan. Marka qorshaha un baan gelintiisa haddii ilaahay u joognaa, waana ku guulaysananaa inaan ka safayno dhulka insha Allah. Bulshooyinka reer Puntland ana uga faa'iidaysanaya munaasabadda tan, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa sidii caadada idiin ahayd in aad argagixisada meel walba oo aad joogtaan aad la dirirtaan, xogtoodana aad la wadaagtaan lanaha amniga iyo dowladda. In yar oo dhumaalaysanaysa oo naflacaari ah oo ku haray, waxaan rajaynaynaa intaan inaynu ka guulaysano, waxaana lagaga guulaysan karaa shacabka iyo xukuumadeeda oo iska kaashada ilaahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.